Asalaamu calaykum. Xalay wixii ka dhacay dunida wax laga sheekeyn karaba ma ah, oo ay ka mid tahay dhacdadii UFC xalay Adesanya sidii looga badiyey, ayadoo cid kasta ay layaab ku noqotay, xitaa Adesanya naftirkiisa qaadan waa ku noqotay. Sidoo kale ayadana xalay ciyaarihii footballka ahaa Real Madrid oo laga badiyey. Ayadana waxaa kaloo kasii daran musaareecada WWE iyadoo xalay iyadana ka qabsantay dhacdo aada u weyn ee ah Royal Rumble, halkaas oo xitaa IShowSpeed waxaanan macquul ahayn lagu sameeyey. War wixii xalay dunida ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma aha, gaar ahaan UFC da. Anaga ay bahdeen hayay nolosha u badan tahay, boxingka xitaa waxyaabo kale ayaa jiray. Maanta muuqaalkani wax walba waa kusoo qaadanayna, waa jibi jibi, waa isku dar, waa kala geys, waxay doontaba adiga ku tilmaamay. Bal la soco ilaa dhammaantka muuqaalka. Xalay dhacdada UFC ka qabsantay Sacuudi Carabiya waxyaabo badan baa laga diiwaan geliyey. Kow ay ka mid tahay saddexdin halka kaaga muuqdo waa Cristiano Ronaldo, Dana White iyo Turki Al-Sheekh. Xalay Sacuudi Carabiya way ku wacdareeyeen. Ronaldo oo xalay meesha usoo daabasho tegey, isagoo Sharabuleyd Magomedov ninkan la dhaho taageerayay, jab badan ka raacay. Ninkii kale oo fanaankii caanka ahaa ee Drake ahaa oo xalay isna ku hungooway Adesanya intuu dul saartay qamaar ku fashilmay. Waa aabbaha nasiib xumada. Waxyaabo badan baan maanta faaqidi doonaa. War anaaba kala badbadanayo, saan u sheego garan maayo. Xalay aan ku bilaabo horta dhacdada UFC dhacday waxay ahayd mid taariikhi ah. Halkaas dagaalyahanadii ku dagaalamaya, gaar ahaan labadii dagaal ee main event, co-main eventiga, laba dagaal oo isku xig ugu dambeeyey. Aan ku bilaabo Sharabuleed Magomedov iyo ninkii ahaa Michael Venom Page. Dagaalkooda wuxuu kusoo dhammaaday waad ogtihiin. Waxaa badiyey Michael Venom Page, wuxuuna ku badiyey qaraar ay soo saareen garsoorayaasha. Inkastoo dagaalkooda uu ahaa saddex wareeg, Michael Venom Page wuu tactic ka dagaalamay, xirfad ayuu ninkan ku dilay, xeelad ay weliba u dheer tahay. Sharabuleed weaknesskiis waanu aragnaa, wrestlingna way tahay, haddii space badan la siiyana ninkani wax badan kaama qaadayo. Ta halkaasaan ugu gudbaya. Ninkii ahaa Adesanya isna xalay waa laga badiyey. Sidoo kale shantii wareeg iyadoon la gaadhinba wareeggii labaad baa lagaga takluusiyey. Wuxuu xalay u muuqday Adesanya kiisii ugu adkaa abid lagu arko xidho dagaal, laakiin maxay kaaga dhacda haddee wareeggii labaadba iyadoon la dhaafinba afka dhulka loo daray. Hal mar baa wuxuu soo baraarugay meel alaalihi meelaan joogo isagoona garanayn. War miyaan goob training jooga? War miyaan dagaalamay? Markii u dambeysay maxaan sameynaya? Isagoo le ayaa dadka ugu dambeysay. Ninkan Nasrudiin Chimaev ah lama filayn inuu badin doono, dad badan siday aaminsanaayeen. Waxaa la Adesanya laba guul darro oo isxigta ayaa ku dhacday. Tani boorka ayuu iska jafi doonaa, dhulku ka kici doonaa. Ninkan Adesanyahna wuu ka badin doonaa Nasrudiin Chimaev sida la saadaalinayay. Laakiin saadaasha maxaa ka weyn? Wuxuu Ilaahay qadaraa ka weyn. Ninkii Adesanya ahaana wareeggii labaad si xun ayaa loo karbaashay. Xalay raga ku hungoow waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo taageerayay Sharabuleyd Magomedov oo ku hungooway, iyo ninkii ahaa The Drake oo isna lacag 1 milyan gaadhaysa dul saartay oo qamaar ah Adesanya oo isna ku hungoow xalay ku fashilmay. Aabbaha nasiib xumida waxaa ma oran karaa anigu Adesanya waxa la dega waa ninkaas balaa kula soo hadashay yeelkeeda. Markii tartanka dagaal soo dhammaaday, waxyaabo kaloo tiro badan ayaa jiray oo iyadana laga warramayay, sida Dana White oo dhowr su-aalood la weydiiyey xalay, qayb ka mid aan ka hadlay, haddeerna kuwo kale ayaan ku daraya. Ninkan Dana White ah waxaa laga waraystay UFC da maadaama ay sii ballaaranayso oo ay maanta dunida qabsatayba, boxingka cidhiirinayso, haddaba dhulalka Carbeed maxaa kaaga qorshaysan baa la dhahay. Dubai waa kugu aragnay, Sacuudi Carabiya waan ku aragnay. Wuxuu taagan yahay haddeer Qadar baa markaan saddexaad u soconnaa, meelba ogama soconno, halkan lacag baa taalo. Dee waa run, Carabtaas kuwii masaakiintana waxba siin maayaan, gaaladana way iska gedgadayaan. Haddaba Dana White wuxuu dhahay war Kuwait, Lebnon, meeshaa doonto dhowdhe adigu, Cumaan, xitaa Yaman, Soomaaliya xitaa ma imaan doonaan? I don't know. Anagii baa meela fariisana garala xaggee Soomaali kasoo doonayaan. Dana White wuxuu taagan yahay dhulal Carbeed oo aan tegi doonin maba jirtaba, dhul kastoo nabada, Iiraan, meeshaa doonta dheh, waan tegaynaa ayuu taagan yahay. Xitaa waxaa kaloo wax laga wareystay bal Islam Makhachev haddii qorshe ay u diyaarisay UFC da. Wuxuu dhahay idinka suga, ha degdegina, tartiib, anaa ninkaas qorshe u hayo, qorshahaas markaan sheegnana idinkaa la fajici doono. Next plan cid ka waramays ma lahu dhahay, haddeer ma sheegayo, waa sir, sirahana lama faafiyo dee. Xitaa Xamzaad wax laga weydiiyo, waxaa la dhahay Xamzaad in Nasruddin Chimaev miyaa isku ballamin doontaa? Wuxuu dhahay dagaalka hadda 30 daqiiqo baa laga joogay, raalli aad leedinkin kab aanan kabteeda ahayn ay xidhire. Dana White xalay su'aalaha way ku badnaan. Xitaa wax laga weydiiyey Ronaldo siduu u arko, wuxuu dhahay inkastoo anigu ciyaaraha aan daawanin kubadda cagta ah, haddana wuxuu dhahay ninkaasi waxaan u arkaa inuu yahay superstar, elite fighter inuu yahay. Abow abow, Ronaldo waaba arag ninkan inuu ammaanaye. Xalay haddaan ku dhaho ka waran, saddexdoodani hal meel bay fadhiyeen, waa Ronaldo, Turki Al-Sheekh oo u xil saaran waxyaabaha madadaalada ah Sacuudi Carabiya, iyo Dana White oo ah madaxweynaha UFC. Saddexdan meelay soo wada fariisteen seenan kaamirooyinka u qabanin xalay oo dhan iyaga ayaa saa loogu dul wareejinay, loogu dul wareejinay.
Xitaa waxaanu arkayna iyaga wada qoslayada damaashaadayo. Dhinaca kale, iyadana dhanka WWE da ayadana xalay waxaa dhacday dhacdadii ahayd Royal Rumble, halkaas oo waxyaabo kala duwan lagu qabto. Tusaale camal, 30 rag oo ka mid ah musaariciistayaasha hal xidhan la isugu keenayo, hal nina koriga kasoo bixi doono. Dhanka gabdhahana sidaas oo kale, iyo rag kaloo meeshaasi taytalo ku dagaalamayo. Haddaba 30kii meesha isugu soo galo xedhada legdanka, waxaa haddaba guusha qaatay ninkii ahaa The Main Event Jey Uso, ninkan oo waayadan dambe adduunka sidaa u haysto, saaxadda WWE dan isagaa ugu haysan. Balse midda ugu daran baa kuu sheegaya xalay mucjisada dhacday. Ninkii IShowSpeed ahaa ayaa ka mid ahaa musaariciistayaasha 30ka halkaa ku legdamayay. Mid ka mid a musaariciistayaasha ayaana lagu bedelay. Bedelkaas lagu bedelay muxuu ka dheefay hadde? Mid feero weyn oo Otis la dhahay buu shabaqa dagaal ka saaray. Hadduu shabaqa legdanka ka saara, maxaa ku dhacay? Isna mid Bron Breakker ay dhahaan oo isna lajamada aan aqoonba umbaa isna wuxuu ku helay sida gamuunkii kale intuu u galay ninkan oo IShowSpeed iska boodboodaya, sida Ronaldo kale zuu iska leh, sidiis u hawhleynayo, biitadii u kacayo, unbaa ayar dhinac kale laga soo maray. Shab waa la galano, hal war waa la qabtay, shabaqa dagaal baa laga tuuray. Haddii xidhaga legdanka laga tuuray, inuu dhul ku dhacay baad u malaynaysaa? Nin feero weyn oo Otis la dhahay intuu saa u qabtay sida kubaddii oo kale ayaa la sii dhaafay. Waxaad is leedahay ninkan sida kubadda loo mooleysanayo muxuu ahaa IShowSpeed, sida warafkii oo kale saa isaa isaa loo gedgediyey ilaa markii dambe uu miiska komentarada xabad xabad u galay. Markii dambena kaamirooyinka waxay soo qabanayeen isagoo 2 birood ku boodayo, qoortana uu u duuban tahay. Ninkan maalin walba uu kasoo muuqdo musaaracada waxaa ku dhacaya wax nooc kale ah, inkastoo laakiin taageerayaasha meesha soo xaadire uu zaxmadooda qabsaday ninkan, sababtoo ah markii zuu dhahay oo Cristiano Ronaldo celebrationkiisa geliyey, wixii oo dhan baaba isla kaxay, saxmadii oo dhan. Kaaga daran, ninkan IShowSpeed ah waaba la wareysanaya ka hor WWE waa fooda caadiya, ninkii oo jajaban bay leedahay. Saad u aragtaa, ma soo laaban doontaa naag meeshana? Isna halka aan kaga gudbo dhinaca boxingka, iyadana waxaa dhacday xalay Wembley Stadium, waxaa ka dhacay tartamo boxing ah oo xiiso badani. Waxaana kasoo qaadanaya hal mid keliya, tartankii u dhexeeyey ninkan lagu magacaabo Simpson, maxay, Callum Simpson meel iyo ninkan kaloo lagu magacaabo isna The Elvis Hogan meel, The Elvis Hogan. Weliba ninkan Elvis ah oo Afrikaanka ahi waa reer Ghana. The Soldier labada maalinba TikTok isaga ayaa haystay. Wuxuu lahaa, "I am the soldier, waa ku burburin doonaa, sidaa ku yeeli doonaa." Saaxiibka kubaddaa loo dejino. Ninkan ah The Simpson waxay ku dagaalamayeen iyo Elvis miisaanka ah super middleweight. Weliba suunka dahabiga ee super middleweight champion ayaa dhexdooda yaalay. Kaaga daran, ninkan haysta suunkani oo lagu magacaabo Simpson, 2 asbuuc gudahooda mise 3 asbuuc gudahooda baa dagaalkan loo soo bandhigay, isagoo looga digay weliba leey ka joog, ka joog, ka joog, ka joog ayuu soo galay. Ninkan reer Gaana ah wuxuu faataa dhaqleeyo, digidamleeyo, meelahaas ka qayliyo, wahwahleeyo. Ugu dambeynta xalay wareegii shanaad afka dhulka loo daray. Been kuuma sheegayo, walay bilay sida baan ku yeeli doonaa haddaanan salka dhulka ku dhig. Bootadii badneed waxaa ka dambeysay inuu salkaba dhulka soo qaadi waayo, isagoo gabgableynaya dhulku dhacay. Ayadan dhinaca footballka waad ogtihiin dee, anigu Real Madrid fan baan ahay, waa ku yara darsanaya igu qaata. Real Madrid xalay wixii ku dhacay iyadana dee ma oran karno waxaasi waa guuldaro. Ninkan odaga ah ee The Don isku magacaabay, shaydaankan haddaan laga saar Real Madrid, anigu malayn maayo xitaa Champion iska daay, La Liga iska daay, war xitaa wax koob hadda la rajeynaya inay qaadi doonto anigu ilama aha. Inkastoo Real ay tahay marka la leeyahay waa laga badiyey, way baxday unbay haddana koob qaadaay, waa koobka isagaa soo raadsado Real Madrid. Balse xalay isagoo Endrick iyo Arda Guler iyo iyagoo bench u fadhiyaan, oo Arda Guler aad garanaysaa siduu kubadda u sharaxaya, xalay meesha kubad laga bixiyo la la'aa si fudud u kala bixin lahaa, difaacyada kala furfuri lahaa, ayuu bench ku hayay. Haye, ninkan ah killerka ah Endrick ah, kubadaha noocan oo kale xay ay khasaaranayeen raggani. Marka odagan garan maayniyo playerada da'da yar sababtuu ninkan u yasayo. Intuu ninkan joogana Real Madrid meel uma socoto in ninkan laga saaro ninkaan qabahani. Inta ayaan kusoo reebay alaalka hadaa la soo gaadhay daawashada muuqaalkaad baan kaa mahad celinayaa. Wixii fikirkaaga ah dhan comment wadaag, muuqaalka share garay, like-tana noo muhiim, subscribe-tana naga ilaawin. Salaam calaykum.